Cudurku waa la noolahay dhada, soo ma?
Ayaa, alxamdulilah rabbil Haa.
Waa la nooshahay hadda? Laakiin weli waa qabtaa, soo ma?
Ya.
Weli waa qabtaa.
Alxamdulilah, ha, laakiin waayo dhawada xoog iskumaan, alxamdulilah. Dawadiisa waan qaataa, wixiisa waan qaataa, alxamdulilah.
Marka ugu dambeysa iska baart gorteed?
Horta iska baadh male. Eeg, qofku hadduu dawada qaato ma baadhaan, soo ma garanaysid? Dawada ayaad ku soconaysaa, ma ku socotay, waxay baadhaan un, ma garanaysaa, dawadiina jirka la qabsatay, intaan bay baadhaan inay yacni maxay dawadii.
Ah, okay. Hal mar haddii lagaa helo dee waa qabtaa waay forever.
Dee waa forever, laakiin subxaan Allah, horta eeg, dee ka Soomaaliya iyo ka dhulkeena ma yaalo, ma garanaysaa, maxay haday, shaybaadh xoogi ma yaalo, ma ogtahay? Anu ma garanay dee Kenya halkan ma garanaya, laakiin anu waxaan ka ogaa Carabaha. Dee horta markii naloo soo dhigay anu waan soo dhigtay oo fikrad waxaan ka haystaa, ma garanaysaa?
Fikrad guud.
Ayaan ka haystaa. Marka imika de waxaa lagu baadhaa horta imika iyagu kan waxay ku baadhaan un sida sokorta, maxaa yidhaha, dipstick ee sokorta, sida sokorta loo baadhay bahalka yaraa kan unbay ku baadhaan, ma ogtahay?
Kenya? Soomaali?
Afrika oo dhan. Kaasina it can be mistaken kasta uu noqon.
Yani Sidii typhoidka looma qaado miya markii dhiig layska qaadaya oo layska shubaya?
Aniga Markii Hargeysa wuu igu yidhi ninkii, waa kii igu yidhi haddaan kasta laba goor baan kaa qaadi buu igu yidhi. Mar halkanaan kaaga qaadi, marna dhakhtar kalean kaaga qaadi buu yidhi. Dhakhtarka kale wuxuu jira dhakhtarkii weynaa, soo ma garaysa, dhakhtarka weyn ee qalabkaasi yaallo. Ya. Marka labada goor dee labadii goorba mar been ma sheegayaan, ma ogtahay?
Ha ha ha.
Marka halkanaa laga qaadaa, halkan kan waxaa haysta un baan mana Carabaha ELISA bay leedahay, halkan ka qaadaan. Mid kale waxaa jira xanuunkan u khaaso haddana, laakiin Carabahan dhulkan ma yaalo, dhulkan maxay Afrikaanka. Marka imika kanay ka qaadaan waa kan hadday kaa qaadaan oy markaa helaan bacdin waxaa jirta sign of symptom, yani calaamadihiisaa jirta, ma ogtahay, aad u sheegtay, waa akiid 100% waad leedahay. Marka markay dawada kuu bilaabaan waa inaad is ilaalisaa bas. 3dii bilood mar baa u tegi, 6dii bilood, ma garanaysaa? Waxay eegayaan uun jirkaaga, maxaa yeelay dawadii ma la qabsatay, jirkaaga muu ka baxay, uu ka baxaya markaa jirkaaga, ma ogtahay?
Sax.
Ha, markaa jirkaaga uu ka baxaya wuxuu
Maxaa jirkaa ka baxaya?
Fayruuskii, maxaa yeelay HIV gani jirkaaga dibadaha dee sidan ma yaalla, wuxuu gelayaa, maxaa yeelay Cells inside the cell buu gelayaa.
Gudaha galaa. Wax kugu dhex abuuran noqonaa, sax.
Ha, marka anuu imika isma dawadii mar haddaan qaato uu qofku is ilaaliyo.
Marka Daawada see loo qaataa? Hal maraa soo qaadataa miya mise bilaa la qaataa mise?
Wallahi qofku waa stage ku yahay de. Waa stage badaya, ma ogtahay?
Stageka intee adi hadda?
Oo qofka new markuu yahay, ma garanaysaa?
Stageka intee adi hadda?
Ya, alxamdulilah, anu markii ugu horreysay stage 1 buu ahaa, ilaa stage 1, stage 2 beginningiisa, alxamdulilah. Intaha.
Ah. Marka adiga marka ila soo xiriireysay hore waa isweyna, mogtahay?
Ha.
Wiil oo Jarmalku muu joogay mise Yurubta joogay oo ila soo hadlayay uu ahaa?
Ha, oo yidhi gabadha.
Ku ahaa?
Ya.
Magaciisa ma taqaanaa?
Wallahi subxaan Allah, de Cabaas baa la yidhaha, laakiin waxaan isku baranay isagana muxuu sheegaa video horoo la iga duubay. Wuxuu yidhi anugu in Sacuudiga kusoo noolaaday buu yidhi, ilaa dhulkaa Yamataa kusoo noolaaday. Markaa wuu iga naxay, ma garanaysaa?
Yaa video kaa duubaaday?
Yaa, waxaa iga duubay inaan maxaa yidhi ayuu ahaa Timacadda ayaan u tegey, laanu waa journalist. Soo ma garanaysid?
Sax.
Isagaan u tegey, isagu wuu iga duubay, laakiin muu dee qisadoo dhan wuxuu in buu soo bixiyey, ma ogtahay? Isagu dalka iyar buu joogay.
Intuu joogay?
Yaa, iyar buu joogay. Isagu baasaboor wuxuu haystaa, maxaa yidhi, Holandiisa.
Dalkuu joogay?
Yaa, halkan dee Nairobi.
Nairobi ma isku aragtay ninkaa?
Haa, Halkan isku aragnay, haa.
Goortay markaa?
Ha, waxay ahayd intaana ku yimaad, waxay ahayd bishii koobaad, imika ahayd bishii koobaad kutusba videogeeda.
Adiga bishii koowaada video kala duubtaba?
Video kale maaha, waxay ahayd in yaroo naqan isaga maxay ahayd, tafaas may ahayn, wax yaroo naqan bay ahayd oo interviewya ayay ahayd uu ila galay.
Ma faafin marka?
Yaa, dee xoog ma faafin.
Sidii kan camaloo?
May, sidii kahay.
Yaa kugula taliyay marka Ridwaan inaa u tagtid?
Ridwaan dad badan baa igu soo taliyey. Dee waxaa jirta, maasha Allah, dad badan baa oo dibadaha jooga igu yidhi Ridwaan doodoon, isagaa garanaya. Markaan waan doodoonaya qof qisadayda amba anu inaan idhaaho, soo ma garaysid, laakiin dee awood baan u yeelan waayay, ma garanaysaa, inaan soo bixiyo. Telefoonkan waa igu jadiido, qalabkan ma aqaano, sidaa suuradaha iskugu geegaysa wax isugu geey ma aqaano. Xataa ka hadalka. Marka ina kaana inan baa ii geeyey, inan baan u sheego ku yidhi arrintaasaa jirta, sidaasaasaa jirta. Marka wuxuu yidhi inan journalistaa jooga e kaasaan kuu geyni.
Tim caddaa?
Ha.
Saasaa lagugu geeyey?
Ha, saasaa la igu geeyey hoteelkaas, ha, ayuu la igu geeyey.
Marka su-aal unbuu ku weydiiyey oo?
Ha, isagu wuu ma isaga su-aalo maaha, wallahi maxay ahayd, si fiican baan ayay ahayd qisadu aan u sheegay. Marka laakiin isagu in yar unbu ka soo qaado kooban, inta xanuunka iyo ninkuu meel qaba inuu yahay, inuu haysto, intaa buu ka soo qaaday.
Anaga laakiin wax kasta fashashax aaga dhignamaya.
Maasha Allah, de saasa bay igu yidhi markii ugu horeysa lagu yidhi Radwaan wala isaga u teg, isagaa kaamirad fiican, wax fiican, meel fiican, isagaa codkiisu maxay si fiican usoo baxayaa, kuwa kale iska daadaa.
Marka wiilka marka Yurubta ka sheekeynaysa wuxuu ku yidhi?
Inankaas wuxuu daawaday Timacaduu daawaday.
Okay, markaasuu kusoo raadiyay.
Commentkii, haa. Markaasuu isoo raadiyey, uu igu yidhi, maxay ahayday, adaa doodoonto comment xun buu soo qoray. Markaasaa kuli, war maxaad u jeedaa, soo ma garanaysid? Markaasuu yidhi haa. Markaasuu yidhi imka inaan Sacuudiga, maxay ahayday, wuxuu yidhi Sacuudigaan joogi jiray ilaa dhulkaa Yamanta, imika wuxuu joogaa Jarmalkaan joogaa buu yidhi. Anaa Ridwaan la hadlay, hadduu ku yeeli waaye anaa la hadlay buu yidhi. Qof kalina wuu isoo sheegay, qofkaa kale adigana waa cidna ha u sheegin adigu, waa qof lawyerkayga qabadhi translation igu samaynaysa, iyadoo hay sheegin bay tidhaa.
Ina ayadaba ku tiri, maxay ku tiri?
Lawyerkaan haysto, lawyerka Norway jooga.
Lawyer ma Norway ka qabsay mise safaaraddan intaa ka hadlaysaa?
May, safaaradda ma Norway lawyer baan ayaan ka qabsaday.
Aa ka qabsatay.
Soo ma garanaysid?
Gabar mar translation aa jirto.
Gabadh buu cisho igu yeedhay.
Yeah.
Gabadh buu igu yeedhay translation oo Soomaali. Markaasay ku tiri Ridwaan baa layaa doodoon, iyadaa markii fikradda ugu horreysay horta ay siisay. Ha, Ridwaan doodoon, kaas hadduu wax kaa duuba maxaad ka aamusan tahay? Norway qadiyadii waxay ka dhigtay, ma garanaysaa? Yabata markaan tegey, maxay qaxooti waxay qaban waayeen ayaa haddaba aduu iska ayaa la yidhi, maxay ahaday, ayaan waraaqo badan dirayey. Waraaqahan dirayay bay ayay iga soo jawaabeen, ma ogtahay, Norway weli wasaarad wasaaradaha kamid a iga soo jawaabtay. Markaasaa la yidhi ninka booliiska u sheeg. Booliiskii baan maxay waa loo diray, war warqadaasaa la iisoo diray. Warqadii buu u geeyey, uu yidhi inama Norway baan doodooni. Inamadii buu u geeyey, lawyer baa yidhi anaa gabadhan daafici. Laakiin wuxuu yidhi haddaan ku najaxo waxbaan qaadani nus.
Asaa ku dhahay?
Ha.
Laakiin hadda free kugu shaqeynaya.
Ayuu yidhi. Haddii markii hore saasay ahayd, haddii kalena ma garanaysaa, maxay ahaday, wuxuu yidhi markii dambe wuxuu yidhi free baan ku ahaan. Markii arrintii dheeraatay dheeraatay, ma garanaysaa, ninka horta waa loo yeedhay. Isla markii lawyerku u yeedhay maca waraaq wixii waa loo yeedhay. Waxaa la yidhi gabadha sidan waad guursatay, sidaa tahay. Markaasuu yidhi haa, laakiin iyada nin horaa qabay buu ayuu ku baxsaday.
Okay, markii horaa loo yeeray oo
Isla markii lawyerka haan qabsaday.
Asagoo Norway jooga.
Haa.
Marka wuxuu dhahay ani waa la iiga horeeyay qofta.
Gabadhan waan garanayaa, way qabtay buu yidhi, haa.
Way qabtay.
Haa.
Ani saas ugu guursado ku leeyahay.
Haa.
Saas muu yidhi?
Dee saw garatay inay qabtay baa la yidhi. Iyadaa ii sheegtay buu yidhi.
Asaga marka ma diidan inuu qabo?
Ya maya, muu diidin.
Okay, ayadoo qabtay anoo qabaa isguursanuu ku dhahay.
Sidaasuu arrinta ku dhameeyey.
Adi marka taasaa diiday oo qof kale ma guursan.
May Markaasaa la yidhi waay gabadhii ha soo gelino. Lawyerku wuxuu yidhi gabadhu waa beenalow ninkaniye, gabadha ii keeno, dhiig ha laisku qaado. Soo ma garanaysid? Gabadhu xumay qabine, waa la garan markaa qofa laga keena, ma ogtahay?
Okay, yani nin meelo kale ka keenay iyo waa la kala garanaya.
Dee Waa ma garanaysaa. Marka muxuu sameeyey ninkani? Ninkani waa very sota kuleeyahay, qaxootigii dhoofin lahaana waa laga kaskareeyey ya.
Waa lagaa cancel gareeyay.
Ha, dacwadiina way dheerato. Horta dagaalkii Yaman dhacay intaa soo socday, intii baa lagu yidhi dacwadiiba way dhacday baa laygu yidhi. Marka imika de aniguna waan dagaaltamaya, sida u dhacday baa lay dacwaddu. Dacwadayda waa in dib ay u eegtaa Norway. Dee isaguna waa ka Norway ka baxayba ee lagu leeyahay Ingiriiskuba tegayba.
Ani adi aqoon iskuma lihin, okay, weligeena kale isma arkin.
Haye.
Reality waxay tahay maalintii ugu horreysay oo video wada sameynaya inaa isku kaa horeysa, soo maha?
Adiga waa lagu garanaya, laakiin internetka laga wada garanaya.
Ma taas kama odiba garasho kale waxaan ka wadaa khaas ama yacni Waa markaas.
Subxaan Allah. Anigu ummadda horta waxaan idhaha, horta makuu sheegaa, maxaa Ridwaano wax iga qaado Xamar xataa hooyaa tegi bay waa laygu cabsooday waaga, ma garanaysaa, noloshayda anoo ku dhashay oo laba jiraan ka tegey. Iminka markaa tegay way igu qayliyeen, umaa sheegay tigidhkaan iska soo goostay. Markay ka daadegan baan dad baan ii doodoon baan ku idhi dad jooga Xamar ood isgaranaysiin ii soo doodoona. Bacdeen meel kasta waxaa idhaa horta muslimiintu way badan tahay, soo ma garaysid? Ilaahayowna kama waaye baan idhaa ummadaasoo dhan. Xataa Gaalkacyo waan tegey, ummadaasoo dhan qof muslim oo garab taagna ma waaye baan idhahaa. Taasaan aaminsanahay. Qofku doona ahaado, laakiin waan heli. Subxaan, mustaxiil inay ummadoo dhan wax isku raacdo, ma ogtahay?
Sax.
Marka alxamdulilah rabbil caalamiin, meel kastaba haddana Ilahay wuu ii joojinaya un dadka de waa laga arkay adiga, subxaana, kuwa kale nicma min rabbi alcaalamiin.
Sax. Marka yani wax isma naqaanin, waxaan ka wadaa adiga dhibkaa markaa ii sheegatay, ma aragtay? Waa kula dareemay, soo maa? Dhibkaagaan kula dareemay. Waxaan dhahay qof la dulmiyey oo xoog loo sheegtay oo mustaqbalkeeda lagaga ciyaaray oo weliba qof yacni xaasidnimo u galay oo wax ku talaal inay aheedaa dareema, moogtahay? Su-aalo badan kuma weydiinin.
Ha, waa iska yar aamusnay tahay.
Su-aalaha xataa ma sheekaysan xataa marka intaa bilaabin ka hor, soo ma?
De anu saasaan doonayay, laakiin
Waxaan ku yidhi weliba.
Wala xataa wala ka cabsan marka xanuunkaa sheegana tiraadi yaa maxaa tidhi. Taasaan ka
Ani boqolaal qof aa ii sheekaysaa jiraan oo meesha soo fadhiisato.
Oo xanuunka ka sheekeeya.
Waxaan jeclaa, maxaan ku yidhi?
Oo xanuunka ka sheekeeya.
Ha, sida wax yacni qisadeeda wax ma kaaga sheegaa mise waxaan ku yidhi dhib ma leh.
Hal mar laynoo wada sheekaya ku dhahay aniga dadkii daawan doono, soo ma?
De waxaa
Saasaan ka jeclahay because aniga dadka inaan hal wax kasta isla soconaa rabaa, dadka daawan doona iyo aniga camal inaan isku mid noqonaa rabaa. Marka waxaan ka wada waxaa waaye, adiga kuma aqaanin, ninkan kale wax ka sheegaysin ma aqaanin. Okay, laakiin inaad qof weyn tahay, qof diin ka muuqato tahay
Alxamdulilah.
iyo qofka marka hadalkiisa maqashid oo kale inuu been kuu sheegay, inuu run kuu sheegsto, waxbaa dareemay, moogtahay. Laakiin waxaan ka wada waxa waaye.
Horta inamada kale waxaan u diray warqadda shahaadadeedana waan u diray, darastii taan ku shaqaynayay, waxaan ku shaqaynay waan u wada diraa, ma ogtahay?
Kuwee?
De xataa inankan maxay ahayd aan kula Jarmalka la soo horay, waan u wada diray waraaqahoo dhan.
Oo.
Ma ogtahay? Dee isagoo qofku kuu garto, ma ogtahay?
Markaan videoga sameeyey dara aan geliyey, horta dadaa ila soo hadleen.
Inanka soo geliyay maxaa Facebooka?
Aniga. Muuqaalada markaan baahiyo, YouTube-keen geliyey oo socdeen, dad badanaa ila soo hadleen. Dad caadi nambarka intay soo raadsadeen ila soo hadleenaa jiraan. Dad yacni aday encouragement ay ku siinayaan, dhiirigelin ay ku siinayaan, waxay lahaayeen inuu gabadhaas waa ka xunaay, waa la xumeeyey.
Wallahi dhibaato ah.
Tali waxbay bixinayeen. Qaarna ninkaasay walaa isxigeenoo family ahaayeen.
Wakaa kuwaasaan doonayaa, haye.
Kuwaasaa badnaa. Si xun ilama hadlin. Si xun ilama hadlin. Magaciisu waa iska sheegi lahayd, yani waa socon lahayd, laakiin part two oo kale markaan sawirada gelinayay, adi naftaada waxay tiri sawirkiisa in la faafiyaa rabaa, in wax la ii qabtaa rabaa. Adaa i tiri mugta codsi adii kaa imaado. Tan kale aan nafteeda waxaas iri, maadaama ay tiri dee qof magaalka ku jiro waa guur, dumar badan guursanaayo, waxaan is iri dee qof qof Luus oo xaasid ahoo yani waxyaaba aad ka sheekeynayso kale haddii run yihiin adiga kugu sameeyey, in dumar kaloo Soomaaliyeed lagu sameeyey si looga hortago aa u sameeyey, yani safety aa la lahaa.
Of course. Way tahay. Deme Waa laazim, ha.
Muhiimadda ugu weyn ee sawirkiisa magaciisa loo faafi taasay ahayd.
De waa run.
Kuwa Maraykanka igala soo hadleen oo kale waxay yidhaaheen horta gabadhaas way jirtaayoo inay isqabeen waa sax.
Bas.
In Dubai qoftaas saacadaas lagu guursaday waa sax.
Waa kaas, haye, waan doonayaa taas, haye.
In ninkaas gabar kale hore u qabay oo wax isku dhalin oo ilaa hadda wax dhalin waa sax. Marka Sheekada aa sheegaysay 80% sax sax saxay dheheen.
Oo ima isqabaan. Isqabaan. Haye, waa haye.
Marka waxay su-aal ka keeneen waxay ahayd, ani asaga inaan la hadlaab jeclaaba, laakiin lama hadlin.
Waxaa kula soo
Marka su-aasha ay keeneen waxay ahayd in horta adigii asaga kala tagteen mar hore, waxbay idhaaheen.
Haye, waa beentooda, haye. Warqadda hay siiyaan, anugu intaa doonayaba warqadaas.
Number two, waxay idhaaheen cudurkaasna haddaa noogu horeysa, weligeena ma maqlinay dheheen.
Isaga lagu maqlayo.
Haa.
Anigu horta Gaalkacyo waan tegey. Waxaa ii sheegay Gaalkacyo heedhe dadkii ku noolaa ayaa ii sheegay ninkan la yaqaano inuu xanuunkaa qabo.
Mi faham?
Ha.
Marka ayada waxay tiri ninka abtiyu noo yahay, laga yaabaa in weligooda maqlin, moogtahay. Gabadha si wanaagsan ay ila hadlayso, waxay tiri haddii laakiin waxaas run yihiin oo gabadhaas xumeeyey, annagaaba diyaar u ah inaan xalino oo gabadhaas diyay u qalantaa in la sii waayo.
After how many?
So waxay su-aal ka keeneen
After how many?
inuu cudurkaas jiro, mi fahamtay? Ani marka waxaan is idhi horta qofkaas haddii cudurkaas qabo oo waxaa adi lagugu sameeyey kugu sameeyo, dumar badan ku sameynayo, in la shaaciyo, magaalka la geliyo oo la iska ilaaliyo oo dadkii dulmiyeyna xaqooda looga qaado, wax banaan waa banaanka yaalla waa.
Horta wax ma Horta comment-ka mid baan akhriyay.
Taas wax aniga rabo waa. Laakiin waxaan ka fikiray, ka war ninkaas haddii cudurkaas qabinba.
No way.
Fiiri.
Ma loo yar baa la kici lahaa? Norway maa loo yeedhi lahaa?
Dhegeyso.
Horta eeg.
Marka anaa niyaddeeda waxaan Wax kasta moogtahay A e B ay leeyihin, moogtahay.
Anaa warqad hayo. Dee warqaddii waan hayaa. Warqaddii looyarku ii soo qoray uu yidhi ninkii waa loo yeedhay, xanuunka waa wada qabnay buu yidhi. Weliba isaga waxaa kusoo daartay naag buu sheegtay. Anigu warqaddii booliiska ku keeni. Waagii hore warqaddii booliiska soomuu sii daynin looyarku. Dubay ayaa lagu yidhi looyarka soo qabo kale. Markaasaan qayliyo, asxaabtaydaan ku qayliyey, ma ogtahay, oo ka soo qabtay warqaddii. Markaasuu ii soo diray looyarku warqaddii booliiska la wareystay. Yaa caqligaaga may kula tahay booliisku nin waxba qabin inuu u yeedhi lahaa oo odhan lahaa maxay hadday gabadhan maxaad xanuunka u qabadsiisay?
May, ilaan qofku haddiiba qabin uu iscadeyn lahaa, isla markaasay dhammaan lahayd sheekada animuba.
Marka wuxuu yidhi isaga naa kale ayaa keentay dalka. Af Norweji waan ku keeni warqadooda akhriyi doontiin. Anuu af Norweji waa maba tarjumine. Naa kale oo Itoobiyadu qabi jiray. Horta dee eeg siduu u qaaday way kala duwan tahay. Inanka horta Laanqeyrta Cas buu ka shaqayn jiray ee Garowe.
Mees u qaada muhiim noo ma aha inuu qabo.
Dee inuu qabo wuu qabayo, waata naag baa maxay ahayd ayaa naagtiisa xaggaas waxba ku sheegay, ma og tahay? Soo ma garanaysid? Markii booliisku u yeedhay magaceega horta Safiya ma Safana ma garan magaceega, waxba ku sheegay, laakiin magacay hablaha kale igu sheegayeen iyo magacaan isku mid maaha, ma garanaysaa? Uu warqadda booliiska ku qoran. Marka arrintani booliis mar hadday gashay, ma garanaysaa, impossible ya ninkani dee qabitaankana haddaba yaadha yani maxay ahayd imika waxaa la isku haystaa waxa weeye waraaqihii dhakhtarkii buu xataa dhakhtarku iska daweeye waa la sheegay. Norway dhakhtarku iska daweeyo, looyarku.
Looyarkaa sheega miya?
Waxaa ku qoran.
Okay, marka waxaa rabay inaan kuu sheego un, yacni anaab ku dhahayba haddii waxaas jiraan oo dhibkaas kuu keensada, ma arag In fiiri, fiiri.
Inaan muslim
In waxa samaysay waa sax, aniga waxaan sameeyeen waa ku saxanahay.
Alxamdulillah.
Inkastoo dad badan ay dhahaayeen maxaa u shaacinaysaa, familkiis ay u badnaan, laakiin dhib ma lahan. Yani waxaan isiri un fiiri, ka war ninkaas hadduu qabin, cudurkaas jirin, waxaan dareemay inaad dulmi weyn ka galay.
Umaan ku iman lahaa anigu ina kaasibu kula soo hadli lahaa inanka xataa warqadda waan u diray looyarka, ma ogtahay?
Marka waxaan ka fikiray mogtaa easy.
Laakiin Imika waxaan doonayaa uun publica Norway jooga laazim inay, ma garanaysaa, ay dowladooda la xidhiidhaan ninkan si loo soo qabto.
Waxaan rabaa, mataqaanaa, aniga opportunity aa ku siiyey, sax? Yani fursadaa ku siiyey aa ku hadashay.
Maasha Allah, khayr la.
Aniga saa shaki iga saartidoo anna wixii aan sameeyey inaan qof bani aadan kale aan dulmin aan u dareemo, miyay caddayn kartaa inaa cudurkaas qabtid?
Ma anigu?
Ha.
Dee may cad dee marka maxaa sideen u caddeeya?
Waa la testgareynaya, wax weyn ma.
Ya.
Waa la testgareynaya.
Ma test yani test baa sameynaa?
Ha.
Waadu imika waxaad ka shakisantahay anu aan qabin wax.
Ha, maya, qofa wuxuu yidhi ninkana ma qabo, ayada xataa ma qabto, dadka ehelkeeda ka mid.
Alxamdulilah, shaqadeedii baan ku noqoni, berri baa shaqadeedii ku noqoni.
Marka
Xanuunka qabitaankana lawyer baaba ayaaba joogaba, maxaa yeelay ma garanaysaa waxoo dhan ba gacanta ku
Lawyer iska daa, aniga ma arki kariyo.
Ya.
Aniga ma arki karaa.
Horta waxaan waa iska
Waa iska caddeyn, markii hore aan rabay inaan ku weydiiyo.
Waxaan waa confidentiality horta.
Ma weydiinin.
Imika wuxuu ku Horta wuxuu ku baxsay ma kuu sheegaa?
Laakiin haddii wax jirin. Dhakhtar anaa u wici karo, dhakhtar anaa haysto, waxa lagu testgareynaya 15 minute waaye, lacagtiisa iyo dhaktarkiisa anaa bixinaya.
Aduu dayib, markaa maxaad ka istifaaday?
Maxaa ka istifaada?
Ha.
Waxa ogahay waxa sheegaysa sax yihiin.
Oo imika anaa meesha
Been ma sheegaysa, laakiin caddeen maaho, bani aadanaa tahay, faham.
Warqad ma ku tusaa?
Warqad maaha. What's the point haddaa fiirino?
It's okay, alxamdulilah rabbil caalamiin, waayahay.
Riyaal diyaar ma tahay?
Yaa.
Diyaar ma
Baan hayaa dawadiina, imika waan qaataa baha.
Ya.
Waan qaataa dawada.
Daawo muhiima, daawo inaa i tustid, daawo inaa i tustid, inaa warqado i tustid.
Bal cumradaan taga waaya, Ilaahay hadduu iga qaadana waa alxamdulilaahi. Waayay cumradaan ka imid sanadkan, ma ogtahay?
Yani Micnaheed hadda waa iska shakisan tahay miya?
Ma shakisani wallahi, alxamdu. Horta eeg, cumradii caafimaad baan ku dareemay wallahi, maasha Allah. May Zamzam markaas soo cabay, waxaan soo inaan isbaadhaan doonay, Hargeysaan tegey. Hargeysa waxay ku yidhahdeen, soco soco orodoo isbaadhaa, maxaa isbaadhaysaaba, wada qabtay, dawaada qaado bay ku yidhaaheen. Dee aniguna waxaan idhi dibadaha markaan u baxaan idhi ayaa si fiican isku baadhi, laakiin alxamdulilah rabbi alcaalamiin, imika Ramadaantii baan joogay, alxamdulilah.
Haddii maanta hadda dhaktar hadda u waco, lagu testgareeyo oo lagaa helo, yacni waxa caddaanayso sheekada aad sheegtay in aad qabtid sax tahay, inuu asaga kugu ridina sax noqon, because waaba isqabteen soo ma dad isqabaatiinoo shuraka noqday. Qof haddii laga helo, qof kalena qasab wuu qabaa, moogtahay? So aniga hadda testiga waxa u sameynaya waxay tahay xaqiijin oo xaqiijin ah in dee qof walaalkay Soomaaliyeed ah inaan dulmin oo dokumentiyaashiisa aan faafinin oo sawirkiisa aan faafinin asoon cudur qabin oo weliba cudur xuna ka sheego, mogtahay?
Tayib.
Laakiin haddii adiga kaa helo tig waa wixii aan sameeyey inay ku saxnaa ogahay, waanu ku adkaysanaa, ha lagu soo ataagareeyo.
It's okay.
Dhibaa iga imaan.
Anigu horta taas waxba laakiin anigu wax ma kuu sheega, maxay waraaqa ma ku qanci, waraaqa ma ku qanci?
So, taas un baa rabay May, waraaqo kuma qancay.
Why?
Waraaqo waa la samayn karaa.
Maca looyarka Norway baa samayn karaa? Maca booliiskaa samayn karaa?
Waraaqo waa la samayn karaa.
Warqadii booliiska ma ku tustaa?
May, waraaqo waa la samayn karaa.
Horta warqadii booliiska Horta wax ma kuu sheegaa, ninkani wuxuu ku cawdaa wax arrin yar baa jirta.
Dhegeyso. Waraaqo fiir, horta waraaqo waa la samayn karaa, daawa isticmaala ku tusa haddaa idhahda xataa, mataqaanaa, still daawa waa lasoo gadan karaa, guriga waa iska dhigan karaa, moogtahay?
You are very difficult baa tahay, very difficult, difficult.
Ma fahamtahay?
Oh, headed. Waa been bay noqonaysaa looyarka iyo dacwadda booliiska, ilan booliis baa arrintii maxayda galay.
May ku testgareen ayaga?
Yaa.
May ku testgareen?
Waxay yidhaaheen viral title waxa la yidhaaho, ninkii markuu yidhi naagtani way iska qabtay oo mar hore way qabtayba iyadu, ma garanaysaa? Oo seed u garatay baa la yidhi inay iyadu qabtay. Markaasuu yidhi dee way ii sheegtay, mar bay ii sheegtay, saasaan isku guursanay.
Marka booliiskuna muu rumaysan.
Ani muhiimadeeda aan rabo maxaa waaye? Inaa positivekii soo baxo. Intaasaa muhiim ii yahay.
Well, I will see.
Diyaar ma tahay? Dhaktaraa u wacnaa ani hadda.
Yeah.
Barnaamijkaa bilaabanaynaa.
Hay.
Dhaktaraan u wacnaa. Aan adi lacag lagaama rabo, just samplekaagaa dhiibe, asaa jawaab isiinayo, asaa i dhahaayo negative waay, positive waay. Wax weyn maaha.
Oo markaa
Muhiimaddana waxay tahay just confirmation in everything ay back up gareynayso inaa waxa sheegaysa ay sax yihiin. Wax weyn maaha. Ani haddaa ku dhaa malaria qabaa, maxaan ka diidaa? Hataan malaria iga fiiri.
May, anu dee taa waan samayn karaa, laakiin anu purposekaad u doonaysaanan garanayn.
Purposeka waxay ahayd Inaa aamino.
Laanu lawyer baan haystaa. Ma ogtahay? Lawyer baan haystaa, wax kale wax kastaan hayaa, waraaqii baan hayaa, waraaqii labadayada uu ku sheegayaan hayaa, ma garanaysaa, inaan xanuunka wada qabnay, ma garanaysaa, uu leey ninkani xanuunku qabay, ninkaas dhakhtarkaasu iska daweeyaa. Anu more than that yani, ma garanaysaa.
Soo isku mid leh maaha? Maxay ka bedeleen?
Ya.
Maxay ka bedeleen?
De maya, dowlad idil markay warqad kuu soo qorto ay ku tahay ninkaasi xanuunkaasuu qabay, ma been bay noqonaysaa?
Still ma taqaanaa.
Anu waxaa maxayday qabin baa ku odhan kara, waan qabaa, acuudu billahi min shaytaani rajiim, oo weliba tacliintaydii nurse ahayd.
Just bloodkaas asaa qaadayo, confirmation asaa kale. Waa dhakhtar aniga leeyahay, dhakhtar aniga aaminsanahay, so easy waa saas leeyahay aniga. Wax saas u adag ma bahan, wax oo laga labalabeeya.
Horta eeg, kalsooni hadday jirto meesha wax very, ma garanaysaa, ma jirto, ma ogtahay. Anu dhakhtar waad i raaci kartaa, waa ku geyn dhakhtarka, waad tegaynaa, waad soo eegaysaa, you can see it and khalaas.
We have to confirm through eyes.
Haye, maadaa joogi isaga.
We have to see.
Isku caadi.